Halkan waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiyaamada nagala socotiin. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga. Haddii aad mar hore ku samaysayna, mahadsanid. Waxaan hadda idiin soo gudbinaynaa waraysi khaas ah oo aanu la yeelanayno Cabdiqaadir Maxamed oo ah aqoon-yahan falanqeeya siyaasadda Geeska Afrika. Cabdiqaadir oo hadda khadka ku jira ayaa waxaan ka waraysanaynaa berrito waxaa loo ballansan yahay banaanbax weyn oo aan lagu qiyaasay 1 million march, 1 milyan oo ruux inay soo baxaan iyagoo ka soo horjeeda xukuumadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha waqtigiisu dhacay. Banaanbaxaas ayaa waxaa ku baaqay Midowga Musharaxiinta oo sheegay in uu sharci darro ku joogo Villa Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, loona baahan yahay dadku inay soo banaanbaxaan, tusaana shucuurtooda ku aadan inay diidan yihiin in keli taliyo cusub uu dalka dib u qabsado. Haddaba arrintan ayaa waxaan ka wareysanaynaa berrito waxaa laga filanaya banaanbaxaas Cabdiqaadir Maxamed oo saan hore idinku sheegay ah aqoon-yahan falanqeeya siyaasadda Geeska Afrika. Cabdiqaadir, kusoo dhow warbaahinta Tilmaan TV.
Waan dhawaa, Injineer Axmed, aad baa u salaaman tahay adiga iyo dhegeystayaashuba.
Adigaa mudan. Berrito waxaa loo ballansan yahay oo bishu tahay 19-ka bisha February, maalin Jamco ah. Waxaa loo ballansan yahay in banaanbax weyn uu magaalada Muqdisho ka dhaco. Waxaynu ognahay magaalada Muqdisho inaynay ammaankeeda uuna sugnayn oo ay nimanka afka duubnaa ay qaraxyo ka fuliyaan meel kasta oo ay rabaan. Ilaa iyo hadda dowladduna waxay mamnuucday isu soo baxaas. Maxaa la filan karaa banaanbaxaas berrito ay ku baaqeen Midowga Musharaxiinta? Wixii dhibaato ka dhaca halkaan ayaa mas'uuliyaddeeda qaadanaya? Welcome.
Horta waad mahadsan tahay, Injineer Axmed iyo Tilmaan TV ba, aad ayaad mahadsan tihiin runtii sida wanaagsan ee aad ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, dadka af Soomaaliga ku hadla meel kastay joogaan, sida aad wax ugu bidhaamisaan, runtii aad ayaan kugu mahad celinayaa.
Adigaa mudan, welcome.
Waxaan leeyahay horta banaanbaxa berita dhacayo wixii horta ka imanaya Ilaahay baa garanay, inagu horta garan mayno, caalima qayb ma nihin. Laakiin markaan iska qiyaasno, qiyaastan waa cilmi shaydaan sida soo macnaha, markaan iska qiyaasno oon raacno horta banaanbaxani muxuu keeni karaa, muxuu faa'iido leeyahay, muxuuse khasaaro leeyahay. Markaan raacno horta banaanbaxani, marka si loo eego horta waa muraayado mucaaradku, waa muraayado layska dhex arko oo mucaaradku sidiisoo wax wasaxa waxba ma dumiyo. Haddii laakiin de mucaaradkaa naqaanay uu yahay weye, haddii laakiin mucaaradku uu yahay mucaarad qabiilaysan oo caraysan oo dhibaato keeni kara, halkaasi waxaa imanaya burburin hantiyeed, burburin maas dadweyne, burburin waxyaaba fara badan baa iman kara oo dhibaato ah. In hantidii dowladda muxuu ahaaye la burburiyo, in hanti dadweynaha leeyihiin la burburiyo, in nafi ay dhimato ayaa ka iman kara. Laakiin hadduu banaanbuxu mid salmi ah oo muxuu ahaye nabadgelyo ah hadduu yahay oo aan dhibaato dhacaynin oo ay ciidamada dowladda Soomaaliya iyagu ay hogaaminayaan oo ay dadku ilaalinayaan oo xaqan ay ku tahay hataa inay iyagu ilaaliyaan ciidamadu dadka shacabka, inay iyagu ilaaliyaan oo ay biyaha siiyaan oo muxuu ahay wax kasta ay siiyaan oo ay dadka nabadgelyadooda iyo ammaankooda ilaaliyaan sida dowladnimada lagu yaqaanay, taasi ayaa aad iyo aad u wanaagsan. Laakiin lama aha inay muuqato oo ay samaynayaan, sababtoo ah mucaaradka iyo dowladdu waxaa ka dhexeeya wax la yidhahda xifaaltam siyaasadeed. Xifaaltam siyaasadeedka wuxuu keenayaa wax kasta oo dhibaato ah oo shacabkaasi ku dhacayo inayna dowladda leedahay aniga mas'uul ka. Nimankan muxuu ahaay mucaaradka ee mudaharaadka doonaya inay iyagana ku muujiyaan iyaguna inay isa soo hubeeyeen oo isa soo abaabuleen oo sida la sheegaya magaalada Muqdisho hub laga sheegayo oo nin la yidhaahdo Indhacadde uu macnaha hogaaminayo oo ayaga ay u doorteen. Taasi laftirkeeda waxay keeni kartaa dhibaato isku dhaca ciidankii militariga Soomaaliya, ciidanka booliiska ee gobolka Banaadir, waxyaalahaas oo dhan waxaa iman karaa isku dhac halkaasi. Marka waxaa iman doonaa dhibaato sidaan qiyaasayno, Ilaahay ha inaga hayo, laakiin inagu sidaan dee odorosayno, laakiin Allah inaga hayo, dadka Soomaaliyeed Ilahay dhibta ha ka hayo. Halkaasi waxaa laga yaabaa inay dhibaato iyo shaqaaqo ka dhacdaa laga yaabaa, shaqaaqadaas oo keento dhimasho iyo dhaawac. Qof maanta nool oo Ilaahay waa ogda kulli hadduu berrita calfo inuu dhiman doono inuu dhiman doonin aan laga warheynin, inay halkaa dhibaato timaado, taxaddi inuu yimaado ayaa maaragtay laga yaabaa.
Okay, Cabdiqaadir, Midowga Musharaxiintu waxay sheegeen inuu banaanbaxan yahay mid nabadeed oo aynan muxuu ahaa wax rabshad ah loo ogolayn shacabku inay sameeyaan. Waxaa kale oo ay sheegeen muxuu ahaa in cudurkan COVID-19 daraaddii ay dhammaanba dadka banaanbaxa ay soo qaataan maaska sanka lagu xidhiyo afka ay soo qaataan. Warbixinno waxaa jira hadda soo baxay oo la leeyahay ciidan hubaysan oo maleeshiyaada ayaa dadka ammaankooda sugaya. Ilaa iyo hadda Midowga Musharaxiintu ma ayna sheegin in ciidamo maleeshiyaada oo ka baxsan ciidanka dowladda ama booliiska ay imaanayaan halkaa. Ma laga yaabaa arrinta inay huuhaa tahay oo ay Farmaajo iyo kooxdiisa ay soo geliyeen suuqa say Dadka masaakiinta banaanbaxaya dhiiggooda loo xalaalaysto, ma kula tahay arrintaas?
Horta runtii magaalada Muqdisho waxaa jooga waxyaabo fara badan oo iska soo horjeeda ayaa jooga. Hadday noqon lahayd nin argosi doonayo, hadday noqon lahayd nin dowladda u shaqeeyo, hadday noqon lahayd Al-Shabaab iyo hadday noqon lahayd boqolada mucaaradka. Halkaasina waxaa iman karaa in fara badan oo iska soo horjeedo. Dad ayaa diidan midnimada ummadda Soomaaliyeed oo muxuu ahay qarannimadooda iyo midnimadooda dad ayaa diidan oo kasoo horjeeda, oo dadkii xaaraan kunaxa ahaa ee micnaha ganacsiga waaweyn ka samaysta dhulka oo dowlad saldhigatoo wanaagsan oo canshuur iyo wax qaada inay timaado diidan ayaa jooga. Waxaa kaloo jooga nimankii Al-Shabaab ahaa, dowladdii laftirkeeda oo mucaaradkii. Marka halkaa waxaa ka iman karaa side effect fara badan oo dadweynaha Soomaaliyeed muxuu ahaa ii sheeg u imaanaya. Taas side effectgaasi looga hortago waxaa wanaagsanaan lahayd in dowladdu ay ogolaato mudaharaadka oo salmiga ah oo nabadgelyada inay ogolaato. Nimanka mucaaradka ee mudaharaadaya nabadgelyadooda iyo shacabka mudaharaadaya nabadgelyadooda labadaba inay iyagu qaadaan oo ay muxuu ahay ballan qaadaan sida caalamka uu yeelo, ay sidaas ku ballan qaadaan. Wixii rabshado iyo wixii dhibaato yimaadaan markaa iyaga saas ay kaga hortagaan, iyagoo halka aanay imanaynin marka taa daraaddeed waxaa iman karaa haddii ay mucaaradku waxay sheegeen mayna maana ma ciidan annaga waan leenahay oo ilaaliya way yidhahdeen, afduubkaan keenayna yidhahdeen, oo muxuu ahay biyaan keenaynaa, cuntaan keenaynaa, wax kastaan keenayna ayay yidhahdeen, ciidan ilaaliya annaga haysan yidhahdeen. Mayna oran ciidanka dowladdaana ilaalinaya, mayna oran ciidan innagaa haysanaa bay yidhahdeen. United Nationkana way u sheegeen, indha caddana waa looga yeeray, Xalana looga yeero, wuu sheegay, wuu caddeeyey ciidan nagu filan oo wax ilaaliya annaga haysanaa buu yidhi. Marka halkaa waxaa imanaya
Okay, haddii marka okay, hadday saa dhaheen, haddii dowladdii aynan ammaanka shacabka sugaynin, waayo waxaa la filayaa boqolaal kun inay soo baxaan berrito oo iskugu jira odayaal, dhalinyaro, caruur, arday, haween. Haddii ayna dowladdu markaasi ammaankooda sugaynin, mucaaradka, midowda musharaxiinta mucaaradka ay haystaan dhalinyaro iyo muxuu aha dad abaabulan oo ammaanka suga, taa maxaa diidaya markaas?
Taa waxaa diidayaa sharciga micnaha muxuu ahaaye dastuuriga ee dalka Soomaaliya ayaa diidaya, qodobada nabadgelyada ka hadlaya ayaa diidaya. Haddii uu mudaharaad dhacayo magaalada Muqdisho ka dhacay ama magaalo kale ka dhacay oo dowladdu madax ka tahay, dowladda ayaa xaq u leh inay ilaaliso dadka nabadgelyadooda iyo sharcigooda iyo kala dambayntooda. Dowladda ayaa mar walba xaq u leh inay ilaaliso, ma aha inuu qof kale oo shisheeya uu ilaaliyo ma aha. Marka qodobkaa ayaa diidaya in qofka shacabka ee mudaharaadaya ay cid kale ama faragelin kale ama cid kale ay ilaaliso nabadgelyadiisa. Nabadgelyadiisa waxaa ilaalinaya nabad sugidda qaranka dalka, waxaa ilaalinaya ciidanka booliiska qaranka, waxaa ilaalinaya militariga qaranka, waxaa ilaalinaya gobolka Banaadir. Dadkaas ayaa xaq u leh inay ilaaliyaan, iyagaa xaq u leh inay ilaaliyaan, way ku khasban yihiin inay ilaaliyaan dadka muxuu ahaye shacabka Soomaaliyeed ee mudaharaadayo.
Okay,
Marka sidaas daraaddeed dowladdu xaq bay u leedahay inay tiraahdo anigu ma qaadayo ammaankooda, iyagoo ku xumaynayso mucaaradka. Mucaaradkana xaq bay u leeyihiin inay yidhaahdaan waan mudaharaadayna. Marka mudaharaadkooda inay iyaguna wadaan xaq bay u leeyihiin. Dowladdu rab naftirkeed qodob ayaa dhigaya oo dastuuri ah, qodobka 61aad wuxuu dhigayaa in ay dadku bannaan bixi karaan ayuu dhigayaa qodobkaasi. Marka sidaas daraaddeed waxaanu leenahay Ilaahaygi weyna waxaa wax badbaadiya, Allaha badbaadiyo dadka shacabka ah. Muxuu ahaaye dowladduna waxaa looga baahan yahay inaynu ku eegin dadkaas muxuu ahaaye dhibaatada muxuu ahaaye ii sheegay halkaas berrito waxay noqon doonta wax ka imaan doona garan mayna, inaanu ku eegin, inay dadka nabadgelyadooda ilaaliso. Maadaama coronavirus uu jiro, dadku kala fogaansho destination in la sameeyo, dadku inay afka xirtaan, inay gacmaha iska dhaqaan, inay dadku kala fogaadaan oo ayna hoosta iska wada gelin si uuna cudurka u faafin. Maadaama hadda wavekii labaad Soomaaliya uu ku socdo, dad fara badan oo Ingiriiska ka tagana meesha tageen ku dhinteen. Marka waxaanu leenahay inay is ilaaliyaan dadku laftirkooda markay mudaharaadayaan, naftooda ka weyn inay mudaharaadaan oo ay qof ku qanciyaan. Sababtoo hadduu berrito Shariif soo baxo madaxweyne uu noqdo, ama uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur madaxweyne noqdo, ama Xasan Sheekh uu madaxweyne noqdo, ninka shalay gurigiisa naafada ku noqdo ama dhaawac ku noqdo waxba tari maayo. Marka waa inay ayagu is ilaaliyaan, waa in naftooda ilaashadaan, waa inay wax walba oo muxuu ahay nabadgelyadooda macnaha u wanaagsan waa inay sameeyaan. Hadday noqoto cudurka COVID-19 iyo hadday noqoto in xabad dhacdo ama inay dhacdo lasdardaro, hadda inta lasdardaro oo dadku saas ay ku dhintaan. Marka anigu waxaan leeyahay in aad iyo aad isku ilaaliyo.
Cudurkan coronaviruska waxaa la buunbuuniyey maalmihii ugu dambeeyey ilaa iyo intii ay midowda musharaxiintu ay ku dhawaaqeen banaanbaxa. Arrin la siyaasadeeyey ma kula muuqataa oo dowladdu ay rabto in lagu baajiyo Banaanbaxaasi oo laleeyahay muxuu ahaa, cudurkii baa soo laba kacleeyey, dad badan baa u dhintay, 100 ruux baa xabsiga, 100 ruux baa hadda isbitaalka Martini ku dhimatay ay leeyihiin. Marka arrin la siyaasadeeyey oo laga faa'iidaysanayo ma kula muuqataa arrintan COVID-19? Waayo marka banaanbaxyo loo samaynayo madaxweynihii hore waqtigiisa dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaan aragnaa boqolaal ruux oo laga soo qaaday muxuu barakacayaasha, lacag loo qeybiyey oo banaanbaxaya oo taageeraya oo sawirkiisa wata, oo haddanana uunan jirin muxuu ahaa distance, kala fogaansho uunan jirin oo COVID-19 aan laga hadlaynin. Marka usha la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan, ma laga yaabaa inay dowladdu u isticmaalayso arrintan COVID-19?
Horta Axmedow, waa arrin jirta wey arrinkaasi hadda adiga aad ka shanqarisay oo aan la denied garayn karin, waa wax sax oo jira weye. Dowladda wax kasta oo ay micnaha ku baajinayso mudaharaadkani way samaynaysaa, hadduu noqon lahaa COVID-19 iyo hadday noqon lahayd muxuu ahaay qashqashaad kale ama muxuu ahaay shaqaaqooyin kale, ee dowladdu sida ay ku baajin lahayd way samaynaysaa. Laakiin waxaan la denied garayn karin in COVID-19 uu Soomaaliya maanta uu aad uga soo kacay oo second wavekii uu maanta kacay oo dad fara badan oo naqaano oo annaga Ingiriiska ka tagay oo halkan ka tagay ay geeyeen sida la sheegayo, iyagana ay u dhinteen. Marka sidaas daraaddeed waa dhici kartaa in micnaha buunbuunin iyo saad sheegayso la jiifiyaa banaan, la joojiyaa banaan inay tahayna way dhici kartaa. Way dhici kartaa muxuu sheeg wixii uu jiro si professional uu u jiro. Runtaa weeye, waa wax macnaha la odorsi kara oo la dhihi karo waxaasi waa shaki oo shubaha ka iman karo in dadkan la buunbuuninayo, waxaana jirin lagu buunbuuninayo. Marka sidaas daraaddeed iyagu waxaa looga baahan yahay dadku sidoodaba qofka bini aadanka. Anigu maanta haddaan madaxweyne noqdo, gurigeyga iyo reerkeyga iyo carruurteyda madaxweyne u ahay, ummadda gurigii eega wixii ka dhacay anigu mas'uul kama ihi. Hadduu ilmihiisa xanuunsado asaa dhakhtar geysan, aanu shaqo kuma lihi. Shalay anigu ii dhinto oo ii rafaadayo oo ii mudaharaadayo. Marka sidaas daraaddeed waxaa loo baahan yahay qof kastoo adiga horta isxisaab xisaabinin, adigu isxisaabi. Haddaad banaankaa u baxdo maxaa ku gaari karaa, maxaa kugu dhici karaa, calaqalli kugu dhici oo dhibaato kugu iman karta, inaad micnaha is ilaaliso ayaa loo baahan yahay. Marka sidaas daraaddeed waa laga yaabaa in COVID-19 uu buunbuunin yahay, aad bay u badan tahay.
Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo booliiska waajib wuxuu ka saaran yahay inay ammaanka sugaan. Haddii ay go'aansadaan berrito inaynan ammaan sugin ama nin walba maarata shaqadiisa gaarkaa iska wato, oo halkaas waxaan Ilahay ka rajaynaynaa inuusan wax dhibaataa ka dhicin, ay dhibaato ka dhacdo, mas'uuliyaddeeda ayaa qaadanaya markaas?
Waa saas. Mas'uuliyadda waxaa qaadanaya mudaharadayaasha ayaa qaadanaya iyo midowga muxuu ahaay musharaxiinta ayaa qaadanaya, sababtoo ah waa loo digay, dowladdii way u digtay, wax kasta u sheegtay, qaramadii midoobaa u digtay, cid walbaa la hadashay. Wixii ka yimaada ee dhibaataa iyagoo Ilaahay korkooda ka yeelay.
Dowladdu soo waajib kama saarna inay ammaanka sugto? Soo iyaduna mas'uuliyaddooda mayna gabin?
Dowladdu waxay tiri anigu dowladda mas'uuliyaddeeda waxayna ku gabin. Dowladda waxay tiri anigu mashquul kuma noqonaya, diyaarna uma nihin, mana ilaalinayna yidhahdeen. Way caddeeyeen, sababtoo ah waxay yidhaahdeen taqaraani, waxaa la yidhahdaa taqaraani, sorry, waxaa waaye qole ani iga soo horjeedo, ani qole iga soo horjeedo anu ilaalin maayo ayay leeyihiin, laakiin xaq dhowraad inay ilaaliyaan sax wey.
Wax yar u kaadi, wax yar u kaadi. Ciidanka booliiska iyo ciidanka militarigu waa inay dhexdhexaad ka ahaadaan oo aynan la safan ama dowladda ama aynan la safan mucaaradka, oo ay mas'uuliyaddoodu ay noqoto sugidda ammaanka shacabka.
Exactly, waa runta, waa runta, waa runta, waa saas.
Haddaba marka ciidankii ma koox baa iskale markaasi? Hadda hadalkaad u dhigayso waxay muuqataa booliiska iyo ciidanka inay maarata Villa Soomaaliya ama Maxamed Farmaajo ay hoos yimaadaan oo isaga uu xukumo oo koox isaga uu leeyahay ay noqoto.
Maya, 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 waa runta, waa runta, waa qalad, waa maya, waa maya, sidaa maaha, waa runta.
Arrintu ma sidaas ba?
Waa inay ilaaliyaan, waa inay muxuu ahaay dadka damaanad qaadaan, waa inay mucaaradka iyo muxaafidkuba iyagaa dowladdu ah inay ilaaliyaan weye, taasaa sax ah, inay ilaaliyaan weye. Laakiin sida hadda aad sheegtay haddaan dib ugu soo noqdo, ayaga laftirkooda waxay ku yeelanayaan hadduu wax dhaco Ilaahay dadka ha nabadgeliyo, dadka Allaha badbaadiyo, Ilaahay dhib ha tuso, laakiin iyaga laftirkooda waxay ku yeelanayaan mas'uuliyadda, waxbay ka yeelanayaan, sababta dadkan iyo shacabkan iyo mudaharaadayo waa shacabkooda, waa dadkooda, iyagaana mas'uulka, iyagaana dowlad u ah.
Okay, what next? Maxaa xigi doona banaanbaxan haddii uu berito dhaco oo sidaan rajaynayno uu si nabadgelyaha ku dhaco, Villa Soomaaliyana weli uu Farmaajo madaxweynihii horeto fadhiyo, maxaa xigi doonay kula tahay? Ma banaanbaxyo kale qabanqaabi doonaanoo oo continuous oo socda, mise tallaabo kale qaadi doonaan?
Haddii horta su'aal wanaagsan way, aad iyo aad u wanaagsan, maskaxdeedana way ka guuxaysay. Hadday intay berri oo keliya intay mudaharaadaan iska kala yaacaan, jugjug meeshaada joog wey, Soomaalida sida dhihi jirta wey. Sababtaa Farmaajan halkiisii joogi, iyagana way mudaharaadeen, guryahooday ku kala noqdeen, filimkii halkaasuu ku dhammaaday. Hadday laakiin continue ka dhigaan oo ay mudaharaadkooda uu continue noqdo, markaa feedbacka ka soo baxaya wax fiican wey.
Laakiin haddaa inta berri keliya inta lasku soo baxo, magaalada Xamar oo dhan isku soo baxdo, 2 million people intay yimaadaan oo yidhaahdaan oo bayuur la yidhahdo u kala yaaco, bartaasay sheekada ku dhammaanaysaayo. Dib dambe haddana Farmaajona halkiisii uu ku jiri, godkiisii uu ku jiri, meeshiisuu joogi, ciidankiisina wuu haystaa. Laakiin hadduu wuxuu continue noqdo oo maalin walba laamiyada xiran yihiin, oo maalin walba muxuu ahaa waddooyinka ay taagan yihiin, oo maalin walba halkaasi sida Taxriir Square oo kale ay u taagan yihiin Daljirka Dahsoon, waxbaa isbedelaya markaas, isbedel wuu imanaya.
Waxaa wararka nagu soo gaarayaan shir ka socday magaalada Baydhabo in heshiisyo laga gaadhay oo ku saabsan arrinta Gado iyo gobollada waqooyi ee Soomaaliya ama Somaliland. Arrintaasi say kula tahay in durba go'aan laga gaadho, heshiis laga gaadho 2 maalmood gudahood, marka heshiis laga gaadhi waayey muddo sanad ka badan oo afar shir lagu kala kacay? Ma laga yaabaa arrintan in loogu talagalay, muxuu ahaa, carqaladayn banaanbaxa berrito oo la yidhi maxaad ka banaanbaxaysiin, waaban heshiine?
Axmedow, horta hawshaasi iyo banaanbuxu way kala duwan yihiin. Banaanbaxan oo ka horeeya hawshan dib macnaha loo yagleelay oo in wadahadal la sameeyo. Arrintaasina waxay ka timid madaxtooyada in macnaha khilaafkii weynaa ee hareeyey ee dowladda Soomaaliya in halkaa heshiis lagu qaato. Heshiiskaasi oo micnaha u dan ah muxuu ahaay gobollada ay hadda dhibaatada ama shaqaaqooyinka ka jiraan, sida muxuu ahaay gobolka Gedo iyo muxuu ahaay gobolka Hiiraan iyo doorashooyinkii dowladda, doorashadii Somaliland. Taasi waxaa weeye haddii heshiis lagu diirsaday oo fiican oo ka soo baxay, runtii waana soo dhawaynaynaa. In kasta oo Somaliland ay ka hadashay maanta, waxaa ka hadlay dadkii micnaha mucaaradka ah Somaliland ee Soomaaliya jooga ayaa maanta ka hadlay. Waxay yidhaahdeen haddaan nahay dadkii Somaliland ka soo jeeday ee koonfur ku nool, annaku waxaan doonaynaa gurmad ina loo soo gurmado, in naloo soo gurmado dadka Muqdisho, inaad noo soo gurmataa ayaan doonaynaa bay yidhaahdeen. Sababtoo annagu arrintii doorashada luuq ayaa nalaga geliyey, waana nalagu seexday, waana muxuu ahay dhibaataana lagu sameeyey. Waxaa Baydhabo ka soo baxayna annagu ma aaminsanin, mana jeclin, waxba annaga naguma socdo. Marka sidaas daraadeed reer Muqdisho, maalintii Etoobiya idin soo weerartay, annagu haddaan nahay reer koonfureedka, reer waqooyi, waan idin kaalmaynay, waan idin dagaalamnay, Maraykan iyo meel walba iyo UK meel walba waa idin tagnay, arrimihiina meel walba waan ka sheegnay. Haddaad tihiin reer Muqdisho, maanta annaga noo soo gurmada, waana lagu seexday. Waxaa Baydhabo ka soo baxayna maanta diyaar uma nihin, waxa Baydhabo ka soo baxayna diyaar uma nihin, waxa maanta Baydhabo ka soo baxayna diyaar uma nihin. Marka sidaas daraaddeed waxaanu doonaynaa in wax naloo qabto ayay yidhaahdeen, iyagoo maanta reer Muqdisho ka codsaday. Waxaa maanta saas yidhi ninka la yidhahdo Professor Ismaaciil Samatar ayaa maanta ka hadlay magaalada Muqdisho oo Cabdi Xaashi uu la joogo. Dhammaan muxuu ahaaye nimankii baarlamaanka ee koonfur, muxuu ahaa reer koonfureedka ah, reer waqooyi ayaa maanta ka hadlay. Idaacadda shir jira ay qabteen oo Universal TV ay kusoo daayeen maanta.
Okay.
Marka sidaas
Haddii okay, wado wado haye.
Sidaas daraaddeed marka waxay noqotay dhaqsiba in micnaha dowladdii Soomaaliya qayb ka mid ah haddana maanta ay booday. Sababta haddii maanta tii Jubbaland iyo tii Hiiraan haddii la xaliyay, tii haddana Somaliland ay haddana dib usoo kacday. Marka haddana waxay u baahan tahay xal kale ayay u baahan tahay. Marka mudaharaadka iyo kan waxaad ugu tiri wax xiriir miyay leeyihin? Maya, wax xiriir ay leeyihin male. Mudaharaadka kan wuu ka horreeyey, mudaharaad ka hora guddigan la sameeyey guddigan micnaha, laakiin waxaa meesha ku jira oo keliya in shaqaaqooyinka jira, dhibaatooyinka jira in la damiyo in la doonayo. Marka sidaas daraaddeed mudaharaadkana waxaa wataa mucaaradka. Marka sidaas daraaddeed mucaaradku waa inay mudaharaad hadday samaynayaan, anigu mudaharaadku horta waan jeclahay, waanan aaminsanahay. Mudaharaadku waa inuu noqdaa mid macnaha nabadgelyo ah, dadku ay siiyaan waxa la yidhaahdo muxuu ahaaye rotation, oo yidhahdaan albaab lama dhagaxyan karo, meel lama tuuri karo, askari waddo socda lama dhagaxyan karo, gaari lama dhagaxyan karo. Nin waliba sidaa u socoto adoo hadlayo, qaylinayo oo codkaaga iyo afkaaga ka hadlayo, meeshii laiskugu yimaado imow, halkaa ha laga wada hadla, ha laga qudbeeyo si nabadgelyana nin walba gurigiisa ha ugu noqdo, hana la ilaaliyo kala fogaanshaha, afkana ha la xirto, gacmahana muxuu ahaa la iska dhaqo. Intaa haddii la sameeyo guul weeye. Dadka Soomaaliyeedna guul baa usoo hoyanaysaa, mucaaradkana guul baa usoo hoyanaysaa. Haddii laakiin dhibaato iyo dil iyo dhibaato dhacdo, waxaa iman doonaa iska hor imaad, iska hor imaadkaasoo keeni doona in wixii dhacay dowladdana ay wax ku yeelan doonto, midowga musharaxiintana ay wax ku yeelan doonaan. Marka Allah waxaan ka baryaynaa inuu nabadgelyo halkaa ka abuura anigu leeyahay.
Amiin, amiin. Waxaa shirka kala socday magaalada Baydhabo, wararka soo baxay ee hordhaca waxay sheegayaan in Gado laga gaaray heshiis. Waxaan nagala wadaagi kartaa heshiiska laga gaaray Gado wuxuu ku saabsan yahay, haddaad wax ka og tahay?
Waxaa go'aanka Gado hadda runtii aad uma bislo sida hadda ay sheegayaan, aadna uma faahfaahinin, laakiin Farmaajo waxaa la yidhi wuxuu la hadlay Gado, wuxuuna yidhi guddoomiyaha micnaha gobolka Garbaharey, waa meesha lasku haysto, waa gobolkaasi, Gobolka Garre dadka ha loo daayo, iyaga ha soo doortaan. Wixii annaga aanu magacawnina saas wabillahi tawfiiq ha u kala tagaan. Sidaasoo isaga af buuxa ku yiraa layidhi, tiibay kuwana taageereen baa layidhi. Marka anigu wax kaloo saas u waaweyn kama hayo.
Marka guddoomiyaha Garbahaarey waxaa soo magacaabay Jubbaland.
Jubbaland soo magacaabay baa layidhi.
Okay, Jubbaland arrintaa ma aqbashay marka? Ilaan waxyaabaha ay ku doodaysa ka mid tahay.
Anigu been kama sheegi kartaa, aad uguma warhayo, aad iyo aad uguma warhayo. Intaan baan maqlay. Macnaha anigu wax hadda muxuu ahaaye beenu ka sheegi karaa ma jirto, mana qiyaasi karo.
Okay, aad baad mahadsantahay Cabdiqaadir. Aad baad mahadsantahay, waan kaaga mahadnaqayaa warbixintaad na siisay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdiqaadir oo warbixin naga siinaya banaanbaxa berrito waxa laga filanayo iyo shirka ka socda magaalada Baydhabo oo heshiis laga gaaray sida ay sheegeen, laakiin gobollada waqooyi ay dhaheen heshiiska kamid ma nihin, nalagumana invite garayn. Waad mahadsantahay, Cabdiqaadir. Halkaad waraysiga kala socotiin waa warbaahinta Tilmaan TV. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga si aad ula socoto wararka, waraysiyada iyo warbixinada aan idiin soo gudbina week kasta. Tilmaan TV waa hiilka shacabka Soomaaliyeed. Fadlan share garee, gaarsii guruubyada iyo asxaabyada, follow us on Facebook. Mahadsanidin.